Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkan iyo qodobada aynu kusoo qaadan doonno idinla socodsiinaya. Waayahay, taariikhda miilaadigu waa 7da bisha Sebteembar 2025-ka, halka ay dhinaca kalena tahay ee hijiriyada 15-ka bisha saddexaad 1446. Waayahay, barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo wafdidii uu hogaaminayey oo socdaal ku marayay dhinaca galbeedka Somaliland, halkaasoo ay soo gaadheen maalinnimadii gelinkii dambe 7da bisha sagaalaad gobolkii Awdal. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isna duulimaad kaga degay diyaarad dhinacan iyo Addis Ababa, halkaasoo uu ka qayb gelayay shirkii cimilada Afrika iyo xadhika jarka biyo xidheenkii weynaa ee Itoobiya. Bal haddaba dhinacan iyo Garoowe iyadana waxaa lagu maamuusayaa xaflad ka dhici doonta biyo xidheenkii weynaa ee Itoobiya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka qayb galay xaflad Jaynuhu ku maamuusayeen dagaalkii labaad ee adduunka markii ay jebiyeen boqortooyadii Jabaan. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa barnaamijka. Share garee, like saar, subscribe dheh haddii aanad hore iila joogin. Aragtidaaduna waa inaad commentiga ku soo cabirtaa. Waayahay, haddaba aynu ku bilowna barnaamijkeena ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo dhinaca galbeedka Somaliland socdaal ku marayay indha indhayn, xadhika jaris, dhagax dhigis iyo jaamacado laga qalin jebinayo oo uu ka qayb galay horumarka dalka, socdaal xambaarsan ku marayay dhinaca galbeedka Somaliland, oo maalinimadii maanta isaga iyo wafdidii ay hogaaminayay ay soo gaadheen gobolkii Awdal, halkaasoo si weyn fadhiga loogaga kacay laguna soo dhoweeyey, iyada oo lagu maamuusayo teetalka madaxweyne ee uu xambaarsan yahay. Bal haddaba halkaasoo ballanqaadada iyo dhagaxdhigyada iyo waxyaabaha horumarka dalka ka qayb qaadan doona ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadyadda ugu siday, waxaa halkudhigyadoodu ka mid ahaa, sida aad halkanba ku arkaysaan, in waxyaabaha nolosha asaasiga u ah la hormariyo oo ay ka mid yihiin laydhka iyo biyo ballaadhinta iyo waxyaabaha la xidhiidha nolosha bini'aadamka ama adeega joogtada ah ee bulshadu u baahan tahay. Bal haddaba waxa aynaan go'aamin karin ama ka warhaynin socdaalkaasi halka uu kusoo afmeeran yahay iyo dhinaca looga sii kacayo magaalada Awdal, balse laakiin inta ay socdaalkaa ku guda jireen waxaa jira mashruucyo aasaasiya oo nolosha bini'aadamka kaabi doona oo ay ka bilaabeen galbeedka Hargeysa iyo ilaa iyo halka ay marayaan, iyagoo aan meella ku dhaafin isaga iyo wafdida uu hogaaminaya. Waayahay, sida aa halkan arkaysaan waxaa jira mashruucyo isugu jira biyo xidheenno xadhigga laga jaray iyo meelo la dhagax dhigay, jaamacado qalinjebin loo soo xidhay. Sidoo kale waxaa ka mida wadooyin iyo waxyaabo fara badan oo kale. Bal haddaba socdaalkaa inta ay ku guda jiraan iyo waxyaabo kasii badan oo hadhow tuulo aynu ogaan doono oo waxqabadka Somaliland ka mid ah, ma waxay tahay xukuumaddu maanta inay u horseeday bulshada horumar la tiigsan karo iyo rajo nololeed oo haddeer wakhtiga soo socda laga leeyahay? Bal haddaba waxaynu cabiri doonaa taas ama commentiga lagu soo cabiri doonaa muddadii ay joogtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani, waxqabadkii ay dalka ka qabatay miisaanka uu leeyahay ama mashruucyadii dalka soo galay, haddii ay tahay kuwo dibadda lagaga caawiyey iyo haddii ay tahay kuwo waxqabsi dowladda iyo shacabka dhexdooda. Waxaa halkaa lagu cabiri karaa waxqabadka xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani in ay ka tayo badan tahay xukuumadihii hore aynu u soo marnay badidooda. Bal haddaba dhinaca kale ee aynu miisaanka saarayna waxaa ka mid a dhinacan iyo Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeer ka degay airportka magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen islaamo iyo ciidan qaybo ka mida, sida aa halkan ku aragtaanba. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu daaran yahay in uu ka qayb galo shirka cimilada Afrika, waa sida uu isagu yidhi. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu biyo xidheenkii Itoobiya oo wakhtigan soo socda xadhigga laga jari doono uu noqon doono kuwa sacabka u garaacaya marka ay guusha Itoobiya ku faamaysa ay soo bannaan dhigto. Sida oo kale waxaa jirta dhinacan iyo Puntland, sidaa halkanba ku arkaysaan, xaflad loogu qaban doono biyo xidheenka xadhigga laga jarayo iyo guusha Itoobiya gaadhay. Bal haddaba muxuu yahay xafiiska maanta Garoowe loogu qabanayo biyo xidheenka Itoobiya xafladda miiqaamkeedu sarreeyo iyo farxadda guusha ay gaadhay Itoobiya in maanta ay Puntland dhexdeeda lagaga farxaa? Taasi waxaan wax idinka weydiinayaa in aad commentigiina ku soo cabirtaan qof waliba siduu u arko. Bal haddaba dhinaca kale waxaa jira Jaynaha oo ku faamaya guushii uu ka gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo halkaa ku jabiyey boqortooyadii Jabaan ee qaybo ka mida gumaysan jirtay wakhtigii lasoo dhaafay ee dagaalkii labaad ee adduunka. Bal haddaba waxaa jirta xubno ka mida federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay uguna sacabtumaya guusha Jaynuhu wakhtigaa gaadhay. Waxaa ka mida mas-uuliyiinta ka tagtay Soomaaliya ee ka qayb gashay xafladda Jaynaha mas-uuliyiin sarsare oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe oo ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee golaha wakiilada. Bal haddaba xafladda maanta Jaynuhu guushiisa ku sheeganayo maxay tahay in ay mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay Soomaaliya ay la farxaan guushoodaasoo aan wax allaale wax Soomaaliya kaga jiraa aanay jirin, haddana ay tahay inay ka qayb galaan? Sababaha looga qaybgelaya se laakiin ujeedooyinka iyo hadafyada ku duugan ee maanta lagala iman karo amaba danta ay ka leedahay Soomaaliya waa waxyaabaha ay ka taageerto oo ay ka mid yihiin burburinta shacabka Soomaalida iyo xukuumadaha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee kaleba. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay Addis Ababa, balse laakiin waxa uu ka qayb geli doonaa farxadda iyo guusha ay ku faamayso Itoobiya, halkaas oo uu maanta dalkii uu xukumayena ay ka taagan yihiin diilinta cas, saboolnimo halkii ay ka gaadheen, iyada oo marba ciidamadii Soomaaliyana loo soo tuugsanayo dalal kale oo mushaharadooda laga soo dawarinayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aynu weli hore ugu sii soconno, waxaa jirta waxyaabo maanta mas-uuliyada ka saaran tahay amaba uu yahay waxyaabihii uu ku dhaartay inuu shacabkan ku maamuli doono oo maanta uu gees maray, iyo siyaasadda maanta Soomaaliya oo aan jaha allaale jaha loo dhaqaajiyaba lahayn, halka Somaliland oo horumar ballaadhan ka socdo oo lagu qiimeyn karo socdaallada madaxweynayaasha kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Nin kastaaba tallaabada uu qaado nina waxbuu kusoo kordhiyaa, oo shacabka iyo dowladda uu mas-uulka ka yahay waxa uu usoo kordhiyaa nolosha asaasiga ah inay horumar ka gaadhaan. Dhinaca Xasan Sheekh Maxamuudna halkii uu u dhaqaaqaba ama hub u doonanayo ama ka qaybgelayo dowlado kale farxadooda iyo guulaha ay ku faamayaan ee ay ka gaadheen wakhtigii ay soo xukumayeen waddankan iyo calankooda guusha uu ku faami karo. Bal haddaba waxa weeye, ma isku dheganaan karaan labada jamhuuriyadood, waa Somaliland iyo Soomaaliya eh? Farqiga u dhexeeya markuu yahay intaas ee qolana horumarka ku taamayso, tiigsanayso, oo hadeerba ay horumarka dalka ka socota toddobaadkan gudihiisa inta mashruucee la dhagax dhigay ee kala duwan iyo jaamacadaha lasoo xidhayo, marka aad u eegto rajada kasii horeysaana ay kaba sii wanaagsan tahay. Ma yihiin laba dal oo isku dheganaan kara amaba isku soo noqon kara amaba la isku maamulan karo? Waxay ila tahay anigu marka aan dhinacan ka eego in ay tahay dad kala tegay si aan isuna soo noqon karin, la iskuna cabiri karin. Waxaana lagu qiimeyn karaa socdaallada madaxweynayaashu marka ay mid waliba gobollada uu ku marayo. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu iska taagno, waxaa jira dayax madoobaad 40 daqiiqo socon doono oo dunida inta badan laga arki doono, sida ay qolada saadaasha hawadu horeba u sii sheegtay. Dayax madoobaadkaasoo iminkayna soo gaadhay, iyadoo masaajidada intii ugu badnaydba qur-aanka hadda la bilaabay, annana haddeer aanu ku soconno. Waxaan markaa idinku soo gebagabeynayaa barnaamijkan. Tan iyo kulanti damba waxaan idin leenahay maca salaama. Salaada dayaxmadoobaadka aynu tukanno dhammaanteenba. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Maca salaama. Dayaxana waa waajib marka uu madoobaado amaba qoraxdu in salaad la tukado sunno ah. Dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa tan iyo kulanti dambe. Maca salaama.